Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa maanta tababar u furay ciidan cusub oo ku biiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidankan oo ku xareysan dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa la filayaa in muddo ah inay dugsiga ku qaataan tababaro kala duwan, iyadoo ay barbar socoto in kor loo qaado kobaca aqooneed ee askariga booliiska ah. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa la dardaarmay ciidankan, isaga oo sheegay inay u taagan yihiin difaaca dalkooda, dadkooda iyo inay hortaallo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen in dalka lagu xoreeyo khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Wuxuu ku shaqeeyaa ciidanka booliisku, sharcigu ku shaqeeyaa, waa adeegaha bulshada. Bulshada halkaa ka dhex timaadeen baad u adeegeysaan. Waxaa tihi niman dhalinyaro ah oo aan balwad lahayn, sida taliyaha dugsigu uu hadda Jenaraal Mukhtaar warbixinta ku baxshay, oo ay ku jiraan aqoon-yahano, oo ay ku jiraan dad maaragtay firfircoonoo dhinac kasta u shaqayn kara. Waana ku faraxsannahay inay maaragtay ciidanka intaan la ego aan wax balwada lahayn. Kuwii ka horreeyana ma lahayn, kuwa hadda ka dambeeyana ma qaadan doono haddii Ilaahay. Ciidanka booliisku wuxuu qofka balwadda leh ciidanka booliiska dhexdiisa ku jira booliiska waa ka baxay. Adkaysimaa rabaa inaad muujisaan, waxaa la rabaa inaad firfircooni dheeraada la timaadaan, waxaa la rabaa inaad shaqada aad qabanaysaan aad shaqo fiican qabataan. Taas waxaan ka ballami doonaa haddii Ilaahay waxaa qaban doontaan xilliga tababarka idin soo dhamaado, insha Allah. Yaa ka ballami doonaa haddii Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax kastoo aad qabanaysaan oo aad rabtaan inaad qabataan, horta cabsida Ilaahay ka hormariya. Salaada soo tukataan, qofka Qur-aanka aqoon baa ku jira. Haddii aad cabsida Ilaahay wax walba ka hormarisaan, salaadiina aad tukataan, Ilaahay xumaantii uu naga reebana aad iska reebno, wax kasta waa gaarayna, waa u socona haddii Ilaahay. Xeradan kale inta ku jirtaan adkaysnimada kagama baahna. Ciidanka booliiska markaad gashaan oo aad shaqada bilowdaan oo tababarka idin dhammaado, yaa laynka rabaa adkaysimaheena ugu tirada badan inaad ka shaqaysaan haddii Ilaahayba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan dib iskugu imaan doonaa marar kale, insha Allah, haddii Ilaahayba. Tababarkii ma joogo, hadda ii bilowday, tababarkuna waa noo furaysaa, noo furay. Aad baan umahadsantihiin.
Xamse Raadiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.